Israel waa la ogyahay, waxay rabtaa istaraatiijig ahaan inay meeshaas cagta dhigto. Xiriir military, saldhig military hadday samaysan karto, ay muruqeeda siyaasadeed ay tusida Carabta, dowladaha Carabta, Khaliijka, Xuutiyiinta iyo Iiraan inay maaragtay halkan ka waardiyeyso oo isha ku hayso, hadday rabtana ka weerarto. Falastiiniyiinta inay soo dejido oo sidii horeyba loo sheegayey.
Daawadayaal, kusoo dhawaada toddobaadkan barnaamijkeenii Kulanka Kalsan oo uu marti inoogu yahay Yuusuf Xasan oo ka mid a falanqayaasha suxufiyiinta Soomaalida ugu waaya aragga ah. Waxaana barnaamijkeena aan diiradda ku saarayna, haddii Ilaahay yidhaahdo, aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israel iyo sida ay Soomaaliya uga falcelisay, mustaqbalka sida xaaladda noqon doonto iyo waxaa ka imaan kara. Yuusuf, kusoo dhawo Kalsan.
Waa dhowahay, Cabdulaahi, waa mahadsantihiin bahda Kalsan.
Yuusuf, waxaa lagu dhawaaqay maalmo ka hor inay Israel ay aqoonsatay Somaliland. Ku dhawaaqistaasna waxay noqotay mid dood iyo muran badan dhalisay. Laba dhinac, dadka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa ka muuqday dabaaldegyo dowladda iyo shacabkuba ay aada ugu soo dhaweynayaan arrintaas, halka dhinacyada kale magaalada Muqdisho iyo qaybo kamida Soomaaliya aada looga diiday, gaar ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya ay aada uga soo horjeesteen, marka laga reebo ilaa hadda aan mowqifkooda si aan la ogeyn laba ka mid ah. Ka waran?
Wallaahi, arrin lama filaana wey arrintan, waana dhacdo taariikhi ah oo muhiim ah oo ku soo korortay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda. Waxaana ka dhalan kara falal aan la mahadi doonin, laakiin Ilaahay aan ka baryayno inuu asturo oo dhibaatada Soomaaliya oo dhan ka duwo meel kastay joogaanba. Marka waa qarax siyaasadeed oo khatar weyn leh oo dhibkii haystay ummadda Soomaaliyeed, isirka Soomaalida meel kastay joogaanba, gobol kastay yihiinba, dhib kaloo ku soo kordhay oo dhexdoodii fitno aan la keenay, fitnadaasna aan la ogeyn cidda ka badbaadi doonta.
Tusaale ahaan fitnooyinkaas?
Waa fitno. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay ahaayeen dad isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, isku isir ah, ee dhulkoodana wada ilaashada. Laakiin hadda oo isku intii xorta ahaydna isku hal dowladay ahaayeen 60kii ilaa hadda. Dadka waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, hormuud ay u ahaayeen howlahaas oo dhan, xagga culummada diinta, xagga khubarada dhaqanka iyo ilaalinta luuqadda Soomaaliga, xukamada Soomaaliya ay dadka ahlu ra'yi wal caqli ah ay kow ka ahaayeen, midnimada dadkii lacagta ku bixiyey oo nafta ku bixiyey ayay ahaayeen. Nasiib daro, wax kastaba ha ku yimaadaan, 91kii ku dhawaaqeen inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een. Intaa aqoonsi bay raadinayeen. Aqoonsigii ay 34 sano raadinayeen ayaa niman la yidhaha Israa'iil waxay yidhaahdeen, "Waa idin aqoonsanay." Lama dhayalsan karo, waa dowlad waxay ka xishoonayaan la arag iyo sharciga ilaalinayso, waa la ogyahay oo xooggeeday ku nooshahay. Marka runtii way soo dhoweeyeen ayagu, diblomaasiyaday ku heleen. Hadda Somaliland aqoonsiga Israa'iil xoog kuma helin. Maxay ahayd, Soomaaliya muddo ayay hortaagneed oo Somaliland ay leedahay hana la aqoonsado, aan kala baxno. Soomaaliyana waxay leedahay ma kala baxayno, midnimadu waa muqadas. Iyaguna waxay lahaayeen gooni isutaaggu waa muqadas. Laba muqadasaan ku jirnay 34 sano. Iyaga waxaa u dheeraa inay nabad haysteen, laakiin dowlad federaala iska jirtay. Aakhirkii la yabyabay, dhibaatooyin badan ha jiraan, laakiin waa dowladda keliya oo la ictiraafsan yahay caalamka oo dhan. Weli ictiraafkii haystaan. Ictiraafka sidii la rabay ma u maamuleen mase u maamulaan hadda? Waa arrin kale iyaduna. Khataro badana jira marka.
Israa'iil sama tahay dal lagu sifayn karo in ictiraafka ay siisa ay ka mudnaayeen dalalkeeda ictiraaf inay ka hesho?
Shaki kuma jiro, waa bilow, waa dhala jabis.
Dowlad ku dhiirataa lala'aa. Israa'iil waa dhiiratay ayadoo danaheeda eegeysa. U malayn maayo inay u danaynaysay dadka Somaliland.
Okay, haddaysan u
danna ka leedahay, laakiin meeshii ka jilicsan yihiin ay aragtay, waxay tiri waa kan. Ilaa hadda waxaa la isweydiinaa maxaa lagu kala bedeshay.
Maxaa lagu kala bedeshay? Su-aasha tahay waa taas.
Waa midda taagan oo u baahan in la lafaguro.
Hadallada
Ilaa iyo hadda waxa la sheegaa waxay tahay Somaliland weli kamay hadlin waxa ay uga bedesheen.
Laakiin Israa'iil?
Israa'iil waa la ogyahay, waxay rabtaa istaraatiijig ahaan inay meeshaas cagta dhigto. Xiriir military, saldhig military hadday samaysan karto, ay muruqeeda siyaasadeed ay tusida Carabta, dowladaha Carabta, Khaliijka, Xuutiyiinta iyo Iiraan inay maaragtay halkan ka waardiyeyso oo isha ku hayso, hadday rabtana ka weerarto, Falastiiniyiinta inay soo dejido oo sidii horeyba loo sheegayey, waxyaabo badan ayaa la sheegayaa.
Dowladda Israa'iil waxay sheegtaa, Yusufow, oo wasiirkeeda arrimaha dibadda, sida idaacadahooda ay tabinayaan, inay ku bedesheen laba qodob oo muhiim ah, oo qodobka leedo Abraham Accord inay aqbasho Somaliland iyo in Somaliland ay ogolaatay in deegaankaas ay dowladda Israa'iil ay awood ugu yeelato baddaas inay ka ilaashato.
Dee Abraham Accord maxaa waaye micnihiisa?
Waxaan rabnaa inaan ogaano.
Waxaa weeye wax kale ma ahan. Saxiix anin ii ogolow meesha inaan dego, xarun ka samaysto, aan isdhex galno, safiir aan keenso, adna keenso, meesha aan dego badda cas, iskaashi military aan yeelano, wixii difaaca anaa ku difaacaya, mid dhaqaale aan yeelano. Waa saas. Marka micnaheedu waa maxay?
Waa muratusin.
Ha, awooddii ayay dhul ballaarsi wey, tanaan degay wey, kaala adigu iga saar. Marka faa'iido iyo khasaare maxay leedahay wey?
Su-aasha taagan waa
Soo ma jeedin? Ani waxay ila tahay arrinta waxay u baahneed qof kastoo caqli leh. Anugu hadda ahaan lahaa qoladaas, maxay ahayd, reer Somaliland, waa fikeri lahaa, xukumada isugu yeeri lahaa, xuqaasha iyo waxgarad, sida qofka dukaan furana oo qalin iyo buug u qaato khasaaraha iyo Faa'iidada.
faa'iidada.
Haddii khasaaruhu badan yahay, dukaanka ma furaysid, laakiin haddii faa'iida ku jirto waad furanaysaa. Soo maaha? Waa asaaska.
Waa sida caadiga.
Siyaasaddana waa sidoo kale. Inta loo qaato maxaan khasaaraynaa, maxaan faa'iideynaa, saan iyo saan ayay ahayd. Anugu ma hubo intaasi dhacday, laakiin inta hadda aragtideennuun gaabani na tusinayso waxaa weeye Soomaaliya iyo Somaliland dhibaata usoo korortay labadaba dhexdooda. Haddaan si fiican loo maarayn, xiisad waxay saameyn doontaa dhaqaalihii isku socday oo aan 34 sano joogsan reer Somaliland iyo maaragtay reer Soomaaliya. Meeshii la rabaa laga furanayo, waa wada Soomaali, lama dhibeynin. Hadda waa la isweydiinaa, ma sahlanaan doonta arrinta. Somaliland dowladdaa noqonay leedahay, shuruucay la imaanee, waxbay la imaanee, arrintu ma sahlanaan doonto. Soomaaliya sidii hore businessku ahaa maaha, iyadana isku socodkii way saameynaysaa aad iyo aad. Waxay saameynaysaa noloshii oo dhan, waxay saameynaysaa yaa Soomaali ah.
Waa gartay.
Midda aan laga fikerayn waa taas. Hadda Somaliland kaba soo qaad, waa la aqoonsaday, yaa Somalilander ah? Qolada Soomaaliya ayagu ma dhihi karaan dadka waqooyiga Soomaaliya ka yimid ma tihdin Soomaaliya, Somaliland aa tihin, ma dhihi karaan. Yaa Soomaali ah, yaa Somaliland ah? Khatar iyo dhibaato aan horey noo haysan oo dhibkeeda leh oo ku soo kordhay dhibaatadiina haysatay ayaa arrintan ay dhalaysaa. Waxay dhalaysaa colaado, kala fogaansho haddaan la maarayn. Waxaa ka imaan kara colaad markay dhacdo qax. Waxaa ka imaan kara isku dir. Kuwa Soomaalida hadda u malaynaya inay Dhibka xagga ku dhaca nabad ka ahaanayaan abadan. Fitnadu waa gaaray guri kastoo Soomaaliyeed haddii aan Ilaahay naga yasirin, waa fitno. Marka arrintan waa arrin khatara oon Soomaaliya weligeed soo marin, wayna jiri doontaa muddo dheer, saan isleeyahay ani qiyaasteyda.
Waa gartay, Soomaali.
Dad marka waxaa loo baahan yahay in la fekero: war yaa waa wareey, yaa Soomaaliyahay, yaa muslimahay, yaa caqli leh, yaa xikmad haya? War dhibaatooyinkaasoo dhan inta ayna nagu dhicin, oon la kala qaxin, oon la isnicin, oon ganacsigii dhibaata ka dhicin, iyo isku socodkii iyo derisnimadii iyo soomaalinimadii, war maxaa seen wax yeelnaa? Luuqad iyo diin iyo dhaqan wax kasta oo ku midaysnaynoo waxyaabaha ummadii isku raaci kartoo dhan waan haysanay, laakiin haddii la isku qanci waayey waa dhibaato runtii, si kastaba ku dhacday. Calaa kulli xaal, arrintan ma sahlana. Aqoonsigu inuu sii faafo ma sahlana. Nabaddu inay sii jirto ma sahlana. Howluhu inay caadigooda iska ahaadaan dhinac kasta ma sahlana. Arrimahan isbedel weyn oo soo kordhay oo dareen leh oo dhacay oo dhinac uu u roon yahay caawa aan la garanayn weeye. Anugu kolley khayr badan inuu meeshaan haddii aan qalin iyo bug u qaatay faa'iidada iyo khasaaraha, Waxa ii muuqda khasaaro weyn, dhibaato weyn oo aad u xanuun badnaan doonta, laga shallayn doono cid kasta oo maaragtay siyaasadaha hogaamiye oo nool xilligan oo Soomaaliya oo dhan dhinac kasta aan sheegaya anigu hadda qolo gooniya.
Maxaa kuu soo baxay?
Mas-uuliyaddana taariikhda xusaysa.
Waa gartay. Dhinaca markaan kasoo tagno, shalayta badanaa sheegtay. Waxay ku taallaa Somaliland meel istaraatiijig ah. Israa'iilna waxa ay u badan tahay oo ay istaraatiijiyadaas usoo degaysa waa waxa ay mar walba ku taantay ah Khaliij Alcarab, wadamada Carabta, Islaamka, Xuutiyiinta. Maxaa falcelin oo ka imaan karta dhinacyadaas?
Te waa caddahay.
Tusaale ahaan.
Xuutiyiintu way hadleen. Waxay sheegeen inaynan gacanta ka laabanaynin oo ay maaragtay beegsanayaan.
Yani Somaliland beegsanaya.
Ay beegsanayaan Israa'iil iyo joogitaankeeda ay cadowga u arkaan khatarteedii leedahay. Iiraan iyo Israa'iil dagaal baa laga baqayaa inuu ka dhex dhaco, meelaha lagu loolamayo inay noqotaa laga cabsi qabaa. Inkastoon weli waxba jirin oo laakiin cabsida walwal baa la qabaa.
Maya, hadday Cabsidaasi marka hadday dhacdo ummadda meesha ku nool Maya, ummadda
Dee saameyn noloshii maraakiibta imaanaysa oo cuntada wada, waxa lagu dagaalamayaa waa Badda Cas, Hormuz maaha.
Waa baddaas.
Badda Cas.
Baabul Mandab.
Albaabku xagee waa?
Baabul Mandab.
Baabul Mandab waa. Markab kastoo maraya meeshuu rabo ha u socdo.
Maxaa kan sugsa uga imaan?
Sacuudi Carabiya oo dowladda ugu culus ah Khaliijka saameyn ku yeelanaya iyadu hadda Yemeni ka socotaa, Cadan, Xadramood iyo magaalo kale ay garaacaysaa Sacuudiyiintu. Waa arrin dareenkeeda le, iyaduna waa u dhowdahay dagaalkaas inuu fido, waxba uma jiro.
Haddii marka dagaalkaas fido, maxaa u imaan kara oo dhibaataha bulshada ku nool Somaliland?
Soomaaliya oo dhan ay u imaanaysaa, Somaliland keliya maaha.
May, qayb ahaan marka loo eego deegaanka meesha.
Waa ku imaanaya cuntada, maciishada ku qaaliyoobay, ganacsiga xoolaha ahaawe saameyn ku yeelanaya ganacsiga, yani waxyaabaha dakhliga laga helo ugu waaweyn xoolaha kamida. Arrin khatar wey, iyadana way saameynaysaa ganacsiga kamida wadamadaas Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo maraakiibta meesha soo maraysa oo dhan, xataa tan Soomaaliya usoo socotaa soo marta. Marka dhibaato weyn.
Waxaan dareemaa Soomaali waxaa jira dalal badan oo hadda Soomaaliya aad u taageeray oo mowqifkooda caddeeyey. Waxaa si jira dad dal ay farta ku fiiqayaan mar walba ay leeyihiin arrintan dalka ugu saameynta badan oo ugu dhibaatada qaybta ka ah inay tahay Imaaraat Alcarab. Bal ka war arrintaas.
Wallaahi anigu hadda dee in qofka uu caddayn inuu hayaa wanaagsan. Ina caddayn uma hayo oo aan hadda miiska soo saaro, laakiin warku waa batay.
Ma garatay? Somaliland Imaaraad xiriir fiican ay la leedahay, dowladda Soomaaliya nafteedana xiriir fiican ay la leedahay, Puntland xiriir fiican ay la leedahay, Jubbaland way la leedahay, siyaasiyiin badan way ku xiran yihiin. Dowladda federaalkana aad bay iskugu fiican yihiin hadda wixii ka horreeyey, hadda ma garanayo. Marka meelo badan waa la tilmaamaa, meeshan waqooyiga, koonfurta Yemen in Imaaraadku ay gacanta kula jiraan waa la ogyahay oo ay taageeraan qoladan oo Dacm Sariic Suudaan waa lagu eedeynayay Imaaraadka, inkastay beeniyeen ayaguna. Hadda go-aankii Jaamacadda Carabta oo xalay shir degdega lagu yeeshay, Imaaraadku waa ka hadleen.
Maxay sheegeen?
Mowqifka Carabtu qaadatay qaateen. Ha. Markaan ma garan karo.
Waa gartay. Dhinacan kale waxaa aad loo hadalhayaa Turkida oo si adag u diiday, dana badanna ay Soomaaliya iyo dhinac military iskaashi ka leeyihiin. Waxaa jira Masaarida sidoo kaleeto, Eritrea oo ka qaylisay, Itoobiyana waxaad moodaa inaysan ilaa hadda ka hadlin. Marka hortaas.
Wallahi Etoobiya horta dowladdii ugu horreysay oo heshiis la gashaa ictiraaf wax lagu kala bedelanayo Etoobiya ahayd, Israa'iil ma ahayn. Soomaaliya iyo Etoobiya arrintooda cirka isku shareertay arrintaa darteed. Dadaalo badan kadib waa ma sii socona, way shiiqday. Heshiiskii Turkida Erdogan oo dhex dhigay Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed ayaad moodaa in lagu soo afjaray arrintaas, lagu damiyey, lama afjarin. Etoobiya marka marna ma dhihin waa ka noqday. Hadda way u fiican tahay arrintan ayaga. Israa'iil way u baahanay Etoobiya, dowlad darisa oo ciidan haysata, masaalixda way isla maamulanayaan markaa, soo ma Farahay la soo gelayaan.
Waa sax.
Siyaasiyan looga faa'iideysanaa mar kastana meesha ka nugul yihiin reer Somaliland ayaa ballanqaad looga sameynayay oo wax looga bedelanayay. Marka Etoobiya Damaceedii badda ma ka noqonayso, mana ka noqon.
Maxay ayaga maxay ayaga ka helayaan?
Arrintaanina wax usoo kordho oo faa'iida waaye siyaasiyan marka la eego. Marka ma ogi ani xilli ay ku dhawaaqi doonto inay ictiraaftay in kale iyo inaysan ku dhawaaqayn, laakiin hadda inay taageertayna si saxa looma hayo, inay diidayna lama hayo, laakiin Midowga Africa ay ka mid tahay ayaa go'aan soo saaray oo ku diidan yahay arrintaas.
Okay. Waxaa jira dalal aad Soomaaliya arrintan ku saabsan danaha Soomaaliya ay wadaagaan aad ugu cadcad, sida Turkida oo kale iyo Masaarida. Dhinacaas markaa eegtid, ma kuu muuqataa inay noqon karaan sida dee Israel ay ugu cadcaddahay inay go'aamadeeda u fuliso, dalalkaasi kuwa u fulin kara garabka ay Soomaaliya uga baahan?
Wallaahi ma aqaan, waa in laga arko ayaga. Waxay ballan qaadeen heshiiska Gaza, Turki iyo Masar iyo Qatar ayaa
hormuudka ah.
Hormuudka ahaa, ku heshiiyey inay ayagu damaanad qaadayaan. Maxay sameeyday Israa'iil? Sidii la rabo uma fulin heshiiska. Aawo damaanadii? Israa'iil waxay rabtay iska samaynaysaa ilaa hadda. Wejigii labaad ee heshiiska lama fulin. Waa arrinta hadda Netanyahu iyo Trump ay ka shirsan yihiin oo laleeyahay hala fuliyo. Marka hadda kadib hadday awood la soo baxayaan Masar iyo Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo maaragtay dowladihii kaloo ku biira, waa arkaynaa. Laakiin loolan rasmi ah ayaa meeshan Ka bilaabanaya.
ka bilaabanaya.
Hadda kadib aan ogaanaynaa qolo kasta iyo awoodooda iyo sida wax noqdaan. Soomaaliya waxay noqonaa meel lagu loolamo, weliba Somaliland.
Bulshada Somaliland waxay kasoo kala jeedaan gobollo kala duwan. Waxayna leeyihiin dad kala duwan oo cuqaala. Weli kama aysan hadla arrintaa dadka cuqaasha iyo
Horta arrintu waa cusub tahay. Qof la arka fakar ku jira, culimmadii, waxgaradkii, ganacsatadii, arrin lama filaan ay ahayd arrinta.
Saameyn inay yeelanaysana way ogyihiin, faa'iide iyo khasaaro iyo miday rabtaa noqotee, waliba khasaaro badan inuu ka imaanayo waa la tiltilmaamaa. Marka waa la sugayaa ay la tahay. Yaa horta arrinta weyn waxaa weeye, yaa Somalilander ah? Yaa dhalashadu mushkilad waaye. Yaa Soomaali ah? Yaa Somaliland ah? War khatarta ka dhalanaysa arrintan see loo xallina?
Khatarka dhalanaysa waxaa kamid noqon kartaa Somaliland iyo Soomaaliya. Macnihi waxaa ka hadlaysaa dadka jinsiyadda isku midka ah iyo sida ay yihiin iyo qaabka loo kala saarayo.
Haa, ma adigu kala saari kartaa? Sheeg, ilaa hadda qaab lagu kala saaro ma hayda.
Marka khataraha ugu waaweyn ay qayb ka tahay.
Ma qabiila ku kala saaray? Su-aasha hadda keenta waxay ahayd dadka qabaa'ilka ee degan. Ma qabiil gooniyaha dheh ree hebel ah Somaliland ah?
Lama oran karo marka bulshada
Mise deegaanaad aad sheegay?
Sida muuqata deegaanada qabiiladu waa kala duwan, qabaa'il kala duwan way degan yihiin meesha, laakiin waxay isla degan yihiin hal deegaan.
Arrin khatar wey.
Hadday timaado marka inay maya, qabaa'ilku hadday isku raaci waayeen oo ay kala yani ku kala aragti duwanaadaan.
Jinsiyadda waa Dee khatar waa khasaaraha imaanaya ka mid tahay hadday dhacdo.
Waxaan ognahay inay waqooyi bar hore uga go'day Somaliland oo ay gooni yani iyagana maamul gaar ay noqdeen. Maxay keeni kartaa marka la fiiriyo gobollada kaleeto Somaliland, sida Puntland, Bashir Boorama oo kale ama Zaylac oo kale, oo la ogyahay Soomaaliya ay qabiil ay yihiin, dad qabiil iskugu dhex jiraan? Ka waran arrintaas?
Hadda waa arrintaa kuleeyahay, khatar weynaa imaanaysa.
Macnihi qabaa'ilkii inay food isdiraan.
Wax kasta ka dhici kara. Fitn ereyga aan ku celcelinayo waxaa war arrintan fitnay wadataa, fitnada see loo maareyn karaa?
In xal loo helo.
Ha.
Ugu dambeyn, Yuusufow, maxaa is leedahay xaaladadan way noqon karaan amase aad leedahay way wajihi doontaa dowladda Soomaaliya ama Somaliland intaba?
Dowladda Soomaaliya waqti yara u haray Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku mashquuli doontaa doorasho oo lagu muransan yahay oo ilaa hadda qaab wax loo doorta aan la garanayn. Horta in la xaliyo waa muhiim. Dowlad goboleedyada waa in la doono rekoverku, bal horta inay meel isku raacaan oo dowladoodu ay midowdo iyo dadkoodu waa qodob muhiima. Kadibna si xal diblomaasiyadeed in la raadiyo oo saaxiibo la raadiyo. Soomaaliya midnimadeeda iyo dhulkeeda iyo dowladnimadeeda khataray ku jirtaa. In marka sidii taageero loogu heli lahaa in ayadoo la midaysan yahay laga shaqeeyo. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay arrintan inaan hadda fitno iyo dhibaato lagu degdegin oo si xikmad leh dadka Soomaalida aan loo dhibaateyn. Midda hadda ugu muhiimsan wey oon leeyahay hala dejiyo. Musiibo weyn ma dhacayso oo lagu kala magaciisiyoobo. Nin kastoo siyaasi ha joogo, laakiin dadka isirka Soomaaliga ma kala tegayo aakhirkii. Afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo isku dhiig iyo isku danqashada, insha Allah ummadda majoritigeedu oo ma ku kala tegayso. Ama hala go'o, dowlad hala sheegto, ama yaan la go'in, laguma kala tegi karo. Mas-uulna kama noqonayaan siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh. Way tegayaan, kuwo kalaa imaanaya marba. Marka waxaan leeyahay jawiga hala dejiyo, si xikmad leh ha loo fakero, yaan looga darin, yaan dhiigga la isxalaalaysanin meel kasta Soomaalida dhexdeeda. Fitnadani guri kasta oo Soomaali ah way gaaraysaa, kuma ekaanayso Somaliland. In marka ahlu caqliga iyo xukamo Soomaali ah oo waxgarada oo culimo leh, aqoon-yahano leh, dadka maaragtay mustaqbalka saadaaliya, in la isku yimaado oo shirar siyaasiyiinta ka baxsan ay yeeshaan oo loo fakero ummaddan ay u baahan tahay runtii.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii ahaa Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku falanqaynaynay arrimaha kasoo kordhay aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israel iyo sida Soomaaliya dowladeeda ay uga falcelisay iyo aragtida guud iyo waxa ka imaan kara mustaqbalka. Kaasi waxaa noogu marti ahaa barnaamijka Yuusuf Xasan oo ah falanqeeye suxufi caalami ah, wax badanna arrimahan kasoo hadlay. Waxaan idin leenahay intaan kulan dambe kaba yeelan doono, daawasho wacan iyo dib kulan dambe haddii Alla yidhahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.